Maxaa yeelay dadkan doorashada rabaan boorsooyin waaweyn bay wataan, lacago badan baa ka buuxa, waxay rabaan inay dadka gataan.
Aan dooranin qof oo maaragtay isku keendiraayo, na kala dilaayo, marka horena lacagtiisa kusoo galaayo oo maaragtay dadka iibsanayo oo jawaano lacag ku wado, maaragtay codka kaa gadanayo. Codkaada waxaan ku leenahay marba ha gadin. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Kenya oo dhan, gaar ahaan Mandera ama North Eastern gaar ahaan, waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo nabadgelyada iyo ammaanka, in la ilaaliyo, ay keenin siyaasad xumida, ay keenin dagaala iyo dhibaatooyin iyo dad isku dir iyo fidno ay keenin, lagu wala noolaada si nabadgelyo iyo maaragtay barwaaqe lagu noolaado. Dadka madaxda noqonayana waa inaan maaragtay aan ka fiirsanaa qofka madaxda laga dhigaayo. Qof walboo socdoo lacag wada inaan maaragtay aad ra'yigaada lacag aad ku gadanin, laakiin aad ku gadatid ra'yigaada inaad ku dooratid qof na anfacayo. Laga soo bilaabo madaxweyne lagu keenay MC, ma garanaysa, yaa wadanka wax u tari kara, yaa dadka isu dhaweyn kara, yaa dadka bulshada dhexdeeda nabad ka dhigi kara inaan dhahna, oo qofka yaas yahay iyo cidaas yahay iyo kees ahay aan maaragtay u fiirinin, qabiil iyo maaragtay xumaan aan u fiirinin, aan fiirinin nabadgelyo iyo waxtar iyo ma garanaysaa iyo taarikh wanaag aan ka ilaalino, aan ka fiirino qofka oon ku baarna, iyo waxtar iyo ma garanaysaa midayn iyo heshiisiin iyo wanaag qof ka shaqaynaa, aan dooranin qof oo maaragtay isku keendiraayo, na kala dilaayo, marka horena lacagtiisa kusoo galaayo oo maaragtay dadka iibsanayo oo jawaano lacag ku wado, maaragtay codka kaa gadanayo. Codkaada waxaan ku leenahay marba ha gadin. Waxaa waaye wax kuu tari doona haddaad iibisid codkaada, haddaad iibisid oo qof ka gadatid, qofkaas dib dambe uma eedi kartid. Laakiin codkaada haddaad qofka adoon ka gadanin aad qofkaad adiga doorato ku anfacayo ood arkaysid aad dooratid, hadhow kama shalaynaysid. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiyo, madax wanaagsanna Allahna siiyo. Madaxda kuwa hadda joogan waxaan ugu baaqaynaa inay inta u dhiman ay kasii shaqeeyaan cadaaladda iyo nabadgelyada iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan, oo dulmiga iyo xadgudubka iyo maaragtay fidnada ay gaar ka maraan, taariikh xumana ay maaragtay ku khatimin noloshooda. Intaasaan maaragtay aan leenahay.
Waxaa nagu soo socota waa doorasho. Doorashadaas ayaan darteeda u kulannay. Waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno oo taariikhdii gadaal aan ugu faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah doorashadan doorashadii ka horreysay 2017-da ilaa 18-dii wixii dhacay ayaan garanaynaa, in dalka uu muxuu ah khatar galay, in maxaa la yidhaahdaa madaxweyne isdhaariyey iyo madaxweyne la dhaariyey ay dhacday, kadibna canug ka dhashay la yidhaha BBI ka dhashay, kadibna BBI da la geeyey maxkamad, la tuuray. Hadda marka dalka wuxuu u jihaysan yahay doorasho ayuu u jihaysan yahay. Doorashadaas marka waxaan leenahay dadka Kenyaanka oo dhan, waxaan leenahay codkaagii waa muhiim, codkaagii waa noloshaadii, codkaagii ha iibsanin, qofna ha ka iibsanin. Maxaa yeelay dalkan waxaan rabnaa inuu nabad iyo wanaag iyo barwaaqo aan ku noolaano. Taasna waxaa lagu gaari karaa annagoo dooranno yaa dalka anfacaya, yaa dadka anfacaya, yaa diinta anfacaya. La fiiriyo qofka waxtarkiisi iyo waxqabadkiisi la fiiriyo, aanan laisku dooranin maxaa la yidhaahdaa lacag iyo qabiil aan laisku dooranin, laisku doorto yaa dalka samata bixin kara, yaa dalka wax u tari kara aan isku dooranna. Maxaa yeelay dadkan doorashada rabaan boorsooyin waaweyn bay wataan, lacago badan baa ka buuxa, waxay rabaan inay dadka gataan. Berri marka ay adiga bridge ahaan ama buund ahaan ay kugu gaaraan oo lacagtooda aad ay ku siiyaan, berri adigana waxaa weeye waxay ku leeyihiin aniga haddee waxaan halkan ku fadhiyaa lacagtaydii ayaan halkan ku fadhiyaa. Marka si saas aynu dhicin, waxaan leenahay dadka Kenyaanka oo dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan magaalada aan joogno oo Mandera County Mandera, waxaan leenahay walaalayaalow, dadka dalka wax u taraayo, dadka wax u taraayo, diinta wax u taraayo ha la doorto, si nabad iyo na ha lagu doorto. Marka dadka kale oo waxaan leenahay siyaasiyiintana, idinkana dadkii ha gadanina, boorsooyinkan lacagaha aad wadataan dadka ayaan lagu gadanin. Waxaan leenahay dadka kale oo dadka muxuu ah soo dooraya, dadka siinaya shahaadooyinka IEBC da oo kale, waxaan leenahay ninka khalfiyadiisii ama gadaashiisa ha la akhriyo, ninaan dalka dembi ka galin, dadka dembi ka galin, diintan dembi ka galin, oo shahaado fiican haysta oo waxqabad leh.
Ninkaa shahaadooyinka ha la siiya, intaas ayaan leenahay. Marka Ilaahay subxana wa taala waxaan ka rajaynaynaa in dalkeennii nabad iyo barwaaqo Ilaahay nagu noolaysiiyo, wixii dhib iyo dhibaato wadana Ilaahay naga xijaabo. Intaas ayaan kusoo gaabinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.